Dalkii waa baylah, waa aragtaan. Talasaaji bay soo diriyo kaabulma aqaane, amba kiin xukumayaan ahaa koos dhan oo idile kubka iyo markii gacanta midig koobku iga gaadhay kun qolaa jeclaa inay xabaal igu kiseeyaane, kaskaabka iyo naaguhuna way karin lahaayeene, kibistii la ii qoray anaa laasa kadabkayga kabcadii horteedina dhintaa kaabka kuma taale hakaraamistaygina habeen laigu kari waaye. Marka madaxweynuhu inuu meel walba wuxuu doono kaga yabaho waa free. Magacaasaa maanta ila maamulayaa. Hal xisbi dalkii kama jiro. Waa xirantay Waddani. Ninkii haystay waxaa la sheegayaa, ninkii odaygaa ee haystay waxaa lee sheegayaa, mar baa qaar weydiiye, waxay yidhahdeen isagoo Hindiya kasii baxayaa la sheegay Hindiya. Waxaa leeyahay Ilahu dee noo soo nabad celi. Dee tanna waa garanaysaan magaca leh.
Ka
Waar waa tii shalay ninkii Yaasir waa kii ku markhaati furay dee.
Ee yidhi maxaa timi?
Inagii baa tan isula nimaadnaa. Dee Kulmiyana waad aragtaa, xisbiyada horta halkaasay isku goosteen iyagu. Ninkii uu fadhiya ka kac baan leedahay. Waxaa soo haray ee dalka maanta ka jira waa wadajir iyo waxqabad xukuumadda yidhaha wey.
Halkani waa Ceeljoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadda oo kale inooga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe kaa saaraan, kuwii hore noola joogay iyo dhammaantiinna muuqaalada sii shargaray oo sii fogeeyo meel dhergaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro caawa wuu hadla. Bal waxyaabaha cala uu ka hadlay madaxweynuhu caawa wax nooga sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi. Meesha waxaa de madaxweyne ku sugnaa degmada Oodweyne ama de gobolka Daadmadheedh. Marka dee adigu hadal guud buu halkaa ka jeediyey. Ninta xaafaddiisii joogu ahaa caawa. Waxay ka codsadeen in ama angoonaha baarkayey ama dad badan iska daba yidhaahdeen inuu dee madaxweynuhu dhagax dhigo waddadii Oodweyne. Madaxweyne oo ka cudur daartay wuxuu yidhi waddada Oodweyne dee qorshe aan leedahay, qorshe aan usoo sameeyey dee ma jirto.
Oo nooma diyaarsanaa.
Oo nooma diyaarsanaa. Wixii aan qorshe aan diyaar loo ahayna dee waxay ku dambeeyaan fashil. Meesha la yidhaha Burcana saasoo kale ka codsadeen. Wuxuu sheegay in wixii uu qorshe ka lahaa uunu halkan kaga dhawaaqay oo aan waxa kale imika diyaar u ahayn. Madaxweynahan dee waxa waa kan inuu iska dhigo oo kuwaniba dee mooyi inay hirgelayaan iyo kale Ilaahay baa ogi. Waxaa ahayd dee inuu iska dhagax dhigay ahayd dee, waayo dee wuxuu ku jiray baa Ilaahay baa ku biyey muqmadda xadiyo.
Maxaad uga jeedaa markaa?
Dee halkan baa wax badan buu kaga dhawaaqay madaxweynuhu. Aan dee aanu ekan inaynu itaal u hayno ama awood u hayno. Waxaa leedahay haddaad waddadaa iska qabatay halkaa mar dambe waxyaro fahantay, mudane madaxweyne, halkaa waan kugu hambalyeynayaa oo dee waddada waa wax weyn. Waxa weeyaan waa ti Cerigaaba waa 300 kilomitir oo dhowdhow weeye, waa 200 iyo dhowr iyo 60. Waa ti Cerigaaba un. Inta Cerigaabana waxay u baahan tahay lacag khayr caadi ah oo weliba dee habarii hore soo dhari ka shirtay oo halkaa la marinayo oo mar ceelxumo loo duwayo, mar ceeg loo duwayo, mar booley la qabadsiiyayo, mar iyadoo dee baaba abay timiba meesha la yidhaahdo Oodweyne. Ila markiina Oodweyne waa keena reer waliba markii halkaa maraysay bay yidhahdeen waddada anaga hanalagu duwo meesha yadii madaxaa la isgeliyey waa boodle, waa xaaxi, waxa weeye walan, waa hadalba male. Ilaa inta magaalaha sheegay gubata xil baa ku jirta oo qaar waxay yidhahdeen xagga iyo bisiqa iyo dhacadiid ha la mariyo, oo qaar waxay yidhahdeen Duruqsi ha laga laabo, oo ilaa imanka meelay ku heshiis yihiin dee ma jirto.
Marka waxaad leedahay waa lacag badan baa halka ku baxaysa.
Haa, haddii la bilaabo waddadaasuna waxay noqonaysaa ardaa walba ilaa baha Ismaaciisha yaryar, ardaa walba inay dee waddadu marto ayay noqonaysaa. Weliba walaalahena muslimkaa waa taqaaniinoo dee wixii ay cuni lahaayeen iyo qardhaadhulkii baa dheer.
Oo ay doonayaan.
Haa, oo dee inagu waddadaa markii dee la bixinayo Ceerigaabo dee waanu farsamaynoo dadkiina waa u bandhigna, qurba joogtiina waa u bandhigna, bulshadii ilaa ciyaalkii reer balcaabadda ayaanu u farsamaynaa. Iyagu markii ay dee codkii naga doonayeen labadii arrinaysi dhinac wadeen bay tadnaysi dhinac wadaano. Markay codkii naga rabeene berigii dhaweytay dee markuu kusoo waco wuxuu kule codnaysii qaadkana ii soo dir ayay ahaayeen moogta.
Halkan imanka waddadaa noo dhis madaxweyne, waxna noo dhib weeye. Berigaa labadaasuma kala hadhaan.
Marka qoladaa la eego.
Aa, qolada intaasoo waxoogaa kaftama kaftan ah. Haddaa xanaaqdaana yaan aad ha xanaaqina, haddaa aad u xanaaqdaana de yaan dhiig karin idinku dhufanin, ila wax beena maan sheegin. Ilmaadareyaale, ilmaadeer waa in istiqaane.
Warcalow, halkaa hadalkaaga waxaad u dur xulaysa, soo maaha? Madaxweynuhu wixii uu dhagax dhigay ama mashaariicdii uu Burcayo intii uu safar ku jiray dhagax dhigay, wax fulaya badankoodu maaha baad leedahay miya?
Madaxweynuhu mucaarad male maanta, wax mucaarada male. Dee xalay waxaan ku baaqay inaan dee in Kulmiyana ishabeeyo. Dee Kulmiye dabkii baa ka dhacsan. Dee marka runta usoo baydho, dee dabkiisii waa dhacsan yahay oo gagabkii xumaaya ku dhacay ayaad mooday weli inaanu ka soo kaban. Halkii ay badaysay Kahanuura na dee waniga anigu ku baaqay inaan anigu buuxinaya, moogta.
Oo keligaa aad xisbi noqonaysay.
Xisbi buuraa baa noqonaya iyo dee afhayeenkii weligaa xilkaa iga ilaawen. Labadaa xil ayaan dee isu xil saaray. Bulshada muwaadiniinta ah ee jecel dee way aragtano, laba xiloo culculus baa saaran. Waxaan ku baaqayaa in halkan dee gacan laysiiyo oo taageero deg dega waa inaan helo, mid dhaqaale iyo mid sibood labadaba, ilaa hawl dhan baan u guntadeeyey. Weligay meel idinka dalbada oo maanta ka hore iga maqasheen. Xisbi iska dhan baan dee noqonaya almadariya oo dee meeshii ka baxay oo la kiraysta oo Kaahanuura ah ama Kaahawaryar ah ayaa dee meesha ka baxay. Halkaa xisbinimaan isu taagaya oo labada xisbi dhexdoodaan taagnahay marka hore. Marka labaadna, haddii ba qadarkeeda leeyahay, taa afhayeennimadu iyada waa iska caadi oo dee wixii yimaada un baan ka hadlayaa. Waayahay, madaxweyne mucaarad ma leh. Mar haddaan mucaarad jirin oo cidda hadlaysa caliduulduul u tahay, cid hooy odhanaysa ma jirta. Dee xoolaha maxaa la yidhahdaa? Bahalka maxaa laga yidhahdaa?
Yur yur baa la dhahaa.
Hoy baa laga yidhahdaa, yur yur lagama yidhahda, waa jamac. Marka hoy haddii xoolahu ay waayaan cid hoy ka tidhaahdaa bahalka, dee waa baylaha. Dalkii waa baylaha, waa aragtaan. Hal xisbi dalkii kama jiro. Waa xirantay Waddani. Ninkii haystay waxaa la sheegayaa, ninkii odaygaa ee haystay waxaa lee sheegayaa, mar baa qaar weydiiyey, waxay yidhahdeen isagoo Hindiya kasii baxayaa la sheegay. Hindiya meel allaale meeluu ku aayoon doono la garan maayo. Waxaa leeyahay Ilahu dee noo soo nabad celi. Dee tanna waa garanaysaan magaca leh.
Ka
Dee yara aniga.
Booskeedii galayba dee.
Waan waa tii shalay ninkii yeesay, waa kii ku markhaati furay dee.
Ee yidhi maxaa tayna.
Inagii baa tan isula nimaadnaa halkaa. Horta xisbiyadii dee Kulmiyana waad aragtaa, xisbiyadii horta halkaasay isku goosteen iyagu. Ninkii uu fadhiya ka kac baan leedahay.
Calow, haddii madaxweyne
Ii kaadi, ii kaadi, intaan ku dhameeya. Waxaa soo haray ee dalka maanta ka jira waa wadajir iyo waxqabad xukuumad la yidhaha wey. Ya wadajir iyo waxqabad ayaa xaaladu ayay taagan tahay. Magacaasaa maanta ila maamulayaa. Marka madaxweynuhu inuu meel walba wuxuu doono kaga yabooho waa free, waa qodob.
Mar haddii ciddee la xisaabtamaysa ama ku dhaliilaysa haddii wixii
Hooy cidi odhan mayse. Waa yahay, markaa wuxuu doonaha ku yabaho, waddadaana daynu ku dareehay. Cid baa odhanaysa waanu kula xisaabtami nahay kaale. Hal erey baan doonaya. Waxaan madaxweynaha ka maqlaayey qaranka, wuxuu yihi waagii hore aan yaraa waxaan ahaa reer buu hadle. Kolley aabihii askari buu ahaa, waa suuragal oo dee waan maqlayey.
Madaxweynaha biyi inuu askari yahay.
Dee askari buu ahaa.
Waan gartaa.
Marka had iyo goorta askartu meelo badan bay dee halka beddelka loo geeyun buu tagaa, dee reerkiisa iyo ilmihiisu waa ay tagaan. Marka wuxuu yidhi gabayadaada Carab waxaan ka garanayaa maruu la hadlaayay reer Lascanood lahaa, waa dee 60kii baynu khaldamnee, mar labada khaldamina.
Oo ictiraafka hor taagna.
Haa, wuxuu yidhi gabayada Carab waxaan ka garanayaa anigoo arkayaan waddada Eerigoo male. Ya mudane madaxweyne, male gabaygaa male ninka la yidhaahdo Aadan Carab.
Laakiin kolley dee waxaa le nin kale oo reer Hagar ah, reer Aadan Hagar ah, oo waxaa la odhan jiray, Allah naxariista isagane, Axmed Dirir baa la odhan jiray. Wuu dheeraado ninaan baday halkuu aaday way ula ekoonaydee. Amarkii Ilaah iyo waktiga waa wax kaa adaga. Anigoo arkaya waddada erigoo mareeya abtasiirihii baa ihooday. Aadan Carabo wey haddaan abireer iyo tuuryar iyo aada Gacal Muuse dadka fanaaga ah haddaad adhijir weydiisa ama reero aan shalay ag maray aanan ka ilduufin isla joogan weyniyo baraar ma arki waayeene idahayga iyo naylahan ereg wadaageene buuri ya.
Aadan Carabo kalala hadlayaba.
Marka waa Aadan Carabo ninka lala hadlayo. Axmed Dirir baa gabaygaa lahaa.
Yow, laakiin madaxweynuhu hadduu abwaankii lahaa gabayga khalday, miyaa la dhahaa madaxweyne gabayga ninkaasaa lahay, waa la iska sii daayaya?
Taariikhdu way saxan tahay. Daahir Riyaalaan xasuusta, Daahir Rayaale Kahin ayaa wuxuu yidhi Cabdigahayd kibistii la i qoray anaa laasa kadabkayga kabcadii horteed inaan dhintaa kaafka kuma taaleha karaama seegina habeen lagu kari waaye. Ma lahayn gabaygaana Cabdigahaydoo dee kaaba waan saxa.
Madaxweynaha Daahir Riyaale.
Daahir Riyaale oo waxay ahayd qoladii de Kulmiyey markaa xoog isu haysteen. Gabaygaana waxaa lahaa ninkii la odhan jiray Aadan Carab, kaa imika haddeerto aan ka hadlaynay. Aadan Carab baa lahaa oo kalasaajin bay soo diriyo kaabulma aqaane amba kiin xukumayaan ahaa koos dhan oo idile kubka iyo markii gacanta midig koobku iga gaadhay kun qolaa jeclaa inay xabaal igu kiseeyaane kiskaabka iyo naaguhuna way karin lahaayeene kibistii la ii qoray anaa laasa kadabkayga kabcadii horteed inaan dhintaa kaafka kuma taalle ha karaama seegina habeen laigu kari waaye. Markaa saasaan u saxayaa madaxweynaha xagga ma khaldano, nin reer Hagara unbuu ahaa ninkii tirinayay, laakiin nina waa Faarax Hagar, nina waa Aadan Hagar.
Waayo Calow, madaxweynuhu sidoo kale wuxuu mahad celiyey ra'iisul wasaare hore Rooble oo shalay si magaranaysa geesinimo looga hadlay arrinka Somaliland iyo Soomaaliya. Bal ka warran qaabkii madaxweynuhu uga hadlay ninkaa.
Waxa weeye dee madaxweyne uu ku mahadsanaa. Roble si fiican buu u hadla, runtana waa sheegay. Caawa waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Axmed Macalin Fiqi. Hadalkii buu ka daba qaatay Rooble. Wuxuu sheegay in Somaliland wuxuu ka sheegaya been ahayd oo ay qashafayso. Qoladiina waa hanjabay Hawiye. Wuxuu yidhi dee nin qori qaadan karaa ma jiro, ninkii qori qaataa wuu ka sheekayn doonaa buu yidhi. Wallahi waxaan la odhanaynin buu yidhi madameer baadiya ya waxaan la moodaynin buu yidhi. Waxaa ka daba hadlay nin kale oo isaguna jawaab kulul siiyey. Adigu Axmed Macalin Fiqi wuxuu aasay ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif oo wuxuu dhahay Sheekh Shariif waxba odhan maayo, waa saaxiibka oo shaqalaanta ka badatay buu yidhi odayga. Waxaa laala wuxuu ka hadlaya ma garan maayo buu yidhi, camal la'aanta isaga ka badatay. Cawaha jabaadii ugu dambaysay halkaa ka dhacday. Dagaalku inuu qarxi doono iyo in kale Ilaahay baa og, laakiin xaaladdu sida iminka laysoo sheegayo aad uma wanaagsanaa, way fool xun tahay. Dowladda Xamar kale yaacbay qarka u saaran tahay, meeshii Hawiyaa ishaysata sidii Farmaajo kale u eg tahay. Xildhibaanadii aqalka hoose waxaan arkayay qaar ka midoo isdhiibay caawa.
Kanada isu dhiibay.
Kanada isu dhiibay.
Xildhibaan Gobsama ka mid ahay.
Gobson baa ka mid ah. Puntland saddex baa baxsaday baa layidhi, majase falaqay tiiriyeen.
Talyaani baa kuwaana ugu wardambeysay dadka.
Oma meel kale sii dhiibeen.
Talyaani bay galeen maya.
Ya wale.
Wallahi.
Allahu akbar. Mar Talyaani baa soo sharciga tiixna kama haystay wiil Cabdigaay. Meesha waxaa ka dhaca waa aragteen. Taasaa dee ragna, taasaa dee qaarna waxay naysanayaan qolyo cusubina naysanayaan ay leeyihiin koofeerka hana la geliyo, hana la gelbiyo. Allahu akbar. Aqoonsiga waxaa ka hadlay Jendayi Frazer baa ka hadashay. Waxaa ka hadlay danjirihii hore ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Waxaan xalay arkayay ilaa ugu yaraan 11 isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo xilal sare ka soo qabtay Maraykanka oo xalayto group loo sameeyey oo le baawarkooda taageeradii ninkii odayga ahaa ee xildhibaanka ahaa Ted Cruz aada u taageeraya. Ilaa iyo hadda waxaa soo badanaysa taageerada laleeyahay Maraykanka iyo xukuumadda waa inay dhiiradaan oo ku dhaqaaqaan Aqoonsiga Somaliland.
aqoonsiga Somaliland.
Meel wax laga qaban kara ma joogo. Waxaad maqlaya Soomaaliya waxay yidhahdeen dagaalkii u dambeeyey ayaanu ku qaadaynaa. Maxaa ku qaada? Waa la kala yaacay ilaa baarlamankii baa yaacay oo siyaasiyiintii baa yaacday oo iyagii baa lagu kala jiidaya baraha bulshada. Yuusuf Garaado ku dhex nimankii fooda isgeliyey inan baa hadlay la yidhaha hebelka siyaado, wuxuu ku yidhi bal ninka aad wax ka qaaday in kale dee waa la arki doonaa. Meeshaba waxaa kugu xukuntay buu yidhi inan yar, habar baa kugu xukuntay buu yidhi habar.
Yaa 40 sana habarta weyn ubaxu saaraaye, alifkay ku dheer tahayna way kugu amraysaaye. Waa gabaygii Faraxlaajir uu jeelka u tirinayay qolada ay jeesha maaragtay isu waashe maxaabiista lasoo xidhxidhe maaragtay afarta adinkaa xidhan yuu gabay u tiriyo. Wuxuu yidhi, wuu dheeraaye, wuxuu yidhi: 40 sana habarta weyn ubaxu saaraaye, alifkay ku dheertayna waa kugu amraysaaye, ifka seegta aakhirana waa erolkii naareede, anfacna meesha kuma qaadataan ayatiin wacane, idinkoo asaagii ka helay ulana noo haysta, allow sahal nin urugaysan baa anafacay, nin lai berri baa lagu dilayaa ayay dhangeda harana kala galaan ay jeeshi buu leeyahay moogta. Wuxuu yidhi: haddii Amxaarada madfaca inagu iimayso, iriddaa ma dhaaftaan hadduu ololo mootuuye, applicationkii daba degaan looma aamineye buui. Marka ninka kale wuxuu leeyahay: Fiqiyow, meesha habar baa kugu xukunta.
Waa tii habartaas.
Dee mooyi, ilaa meesha meel walba qabar baa yaalle, meel walba. Wata hore kugu sheegaan kuuli wasta fooq alqaynuun, wasta fooq alqaynuun, waxaa wastada la yidhaha sharciga way ka sarreysaa dee ya.
Markaa
halka maanta Jaamac gaabishto lama xanto, yani qof baa jira sharciga ka sarreeya.
Way saanta Xasan Sheekh malaa.
Ya.
Xasan Sheekh saantiisa malaa weeye.
Maya, adigu kolley dee maxaad ka baadhiba dee, waxa weeye sheekadu waa gebagebe. Ugu dambayn, safiirkii hore ugu fadhiyey magaalada Muqdisho dowladda Maraykanka caawa hadla. Wuxuu yidhi: anigu markii hore dee waxaan u haystay inay Somaliland ka mid tahay dadweynaha Soomaaliya oo gobol uun ay tahay baanu arkay. Xaaladdu siduu sidii maaha buu yidhi, siduu sidii maaha, anigu waa ka noqday buu yidhi, ey saamaxa reer Somaliland. Marka wuxuu yidhi shaqada meesha, shaqada aqoonsigana waxaa iskale buu yidhi oo wata oo baawar ku leh nimanka meesha qoomaara ee la yidhaha Jamhuuriga, ya xisbiga Jamhuuriga iska wata buu yidhi, waxba kama qaban karra buu yidhi anagu. Marka sidaa ha lala socdo. Dadka waxaanu ka codsanayaa waa inay nabadgelyadooda iyo amnigooda ilaaliyaan. Xaaladdu waxba dee inagu soo kordhay, cadowgeedna iminka badanaya, heegan waa inaynu gallo. Dowlad Soomaaliyeed oo de horta aynu ka baqaynaa ma jirto burburta. Cid waliba waad aragtaa halka ay marayso xaaladdu. Dadka ila soo dhex gelaya ee midhiqshaalaha ah ha la iska jira ee arrimaha ka xanaaqsan waa in aad iyo aad looga feejignaado weeye.
Oo loo midoobo.
Loo midoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.